Maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa maanta ka waramayay shirkadaha soo dejiya kontiinarada, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay dekeda magaalada Berbera, kadib markii uu maanta dekeda magaalada Berbera kusoo xidhay markab dherarkiisu dhan yahay ilaa 170 mitir, laguna magacaabo Mediterranean Sea Company, marka la soo gaabiyana loo qoro MCS. Maareeyaha dekeda caalamiga ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, hadal uu halkaasi kasoo jeediyey waxa uu ka waramay shirkadaha iyo markabyada kala duwan ee qaada kontiinarada kuna soo xidha dekeda magaalada Berbera, isagoona maareeyuhu sheegay inay maraakiibtan ay dekadu siiso dhammaanba adeegyada kala duwan ee ay maraakiibtu uga baahan yihiin dekeda, sida dejinta kontiinarada iyo sidoo kale xidhitaanka markabkaba.
Saddex shirkadood, saddex container oo saddex shirkadood containerada maraakiibtooda halkan isku timi galabta maanta oo saddexdii markaba xidhan yihiin. Line-kii afraad uma maqan nimanka, saddex line baa ku xidhan dekedda. Taa macnaheedu waxa weeyaan laymankan meesha ku xidhan waa laymankii ugu waaweynaa adduunka. Markabka idiin muuqda MSC la yidhaaha waa number two in the world, ka ugu shayaana waa number one oo Maersk baa la yidhaha, kuwana MSC baa la yidhaha, waxa weeyaan waa Mediterranean Shipping Company. Ka dhexena waxa weeyaan waa Sima Marine, isaguna waxa weeyaan waa Gulfka oo waa container line. Saddexduba maanta dekeday ku xilan yihiin. Tigeedu uu yahay mid ku filan hawl kasta oo halkan timaada. Waxa weeyaan maraakiibtan runtii imika laba way dhammaadeen oo shalay baan soo xidhno, maanta way baxayaan. Kan kale MSC-na imikuu soo galay. Biilla wuxuu ka baxay dekedda Daraad buu ka baxay dekedda Daraad. Marka waxa weeyaan imika ganacsigu iska bilaabmay. Dadka ganacsatada waxaan ugu bushaareynaa afarta line dekedda yimaada oo ah BIL, oo ah MSC, oo ah Sima Marina iyo Maersk. Afartaa container line adduunka meesha doontaan wax bay idinka keenayaana hawda meel aanna baanu leenahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa mid shanaadna insha Allahu tacaala inuu khadka ku soo jiro. Deked kastoo tagto wax intaa ka badan oo jooga ma jirto, laakiin imka innaga badeecaddu baa xoogaa yar waabsan oo yar. Badeecadduna marka aynu marka transit haddii laga dhaqso nagu bilaabmo, shaqadu aad bay u socon doontaa, way ka badan doontaa.
Sidoo kalena mas-uul ka socday shirkadda Semi Marine ayaa isna ku ammaanay dekeda magaalada Berbera adeegyada casriyeysan ee ay ka heleen dekeda, isagoona ugu mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha dekeda magaalada Berbera adeega hufan ee ay ka heleen dekeda.
Foremost, I would love to thank the port manager, Mr. Ali Mohammed, for the support that he has supported to our agency here in Berbera. I appreciate also special thanks to Captain Yusuf, who is our agent here in Berbera. He has been doing a wonderful job with documentation.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.